Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada halkan maanta ku muujisay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa ee Baraarug, xaafadda Axmed Macalin Haaruun, dhammaan beriga Hargeysa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageerada aad muujiseen. Waa abaalaad xisbiga u gasheen, waa xilaa qarankiina u gudateen. Insha Allahu waanu idin ogaan doonaa, abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayra. Mahad kadib waxaan ka raali gelinayaa inaan ila dhamaysan kari waayo xafladda quruxda badan, sababtoo ah xaflado kale oo kuwa la mid ah ayaa isugaya. Magaaladana socodkeedu imika u adkaadoo baabuurtii aqootay, markaa waa inaan ka wada gaadhaa. Taana waa igaga raalli ahaanaysa oo waan iska raalli gelinayaa inaan ila dhamaysan kari waayo. Raaligelinta kadib, mid waxaan ka odhanayaa hudheelkan, midna waxaan ka odhanayaa xaafadan. Hal waxaan ka odhan xaafadda magaca la baahay Axmed Macalin Haaruun, halna waxaan ka odhanayaa codbixiyayaasha Kulmiye. Marka hore hudheelkan waa hudheel barakaysan, waa hudheel waa aada iyo aada qarannimada ugu dagaalama. Mulkiilahana waa nin cadaaladda ku aga oo geesiya. Cismaankaahi wuxuu ku sunta yahay nin markay xaqa iyo cadaaladda timaada hantidiisa aan danka lahayn. Taariikhdaa ka maraga xisbiga Kulmiye oo mucaarida dhowr iyo toban sano ka hor ayaa waxay soo saartay xukuumaddii markaa joogtay inaan hudeelada lagu qaban xafladaba. Xisbiga Kulmiye oo xafladdaa lahaa, buliiskaa hudeel walba istaagay. Mulkiilaha hudeelkana wuxuu ahaa ninkii yidhi: haddaa gubaysaan iyo haddaad dagaalamaysaan xafladda waa lagu qabanayaa. Hudeelkii ahaa waxaa lagu qabtay iyada oo technika ku wareegsan tahay ayuu Kulmiye xafladiisa ku qabsaday. Mulkiilahana taariikhda waa loo yaqaan. Hudeelada kaloo dhamme way baqdeen maalintaa iyo raggani, laakiin Cismaanka waa u bareen, taariikhdaa qoraysa. Ta labaad, xaafadda bariga Hargeysa taariikhdu waxay qoraysaa dhowr qodob. Waa xaafadda nabadda Hargeysa iyo qarankaba ilaaliso kusutoo nabadda idinkaa iskale. Aabayaashii baa ku adkeeyey. Aniga murashaxnimadeyduna waa xaafadii u horreysay ee taageertadoo Jigjigayar iyo Axmed Dhagax iyo Axmed Goobe idinkaa iga horreeyayoo abaalkaana waan idin hayaa, hodeelkana idinkaa ugu horreeyay. Dhalinyarada xaafadda Axmed Macalin Haaruun baan ka odhanayaa magaca aasiyataan Axmed iyo aabbihii Macalin Haaruun idinku maydaan soo gaarinay, xaafadiinu baa magaca loo bixiyayo garan maysa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa Macalin Haaruun dadka maanta wax yaqaana ee Hargeysa ku dhashay 30% ama 40 ayuu waxbaray oo aqoontoodii kordhiyey, oo wuxuu qaadanayaa taariikhda ah ninkaa iftiinka Hargeysa u daaray. Weliba wuxuu bari jiray aqoonta diiniga ah, duur iyo qalin iyo tawaad buu wax ku bari jiray, isagoo layn iyo bugaag iyo iftiin midda haynin geed hoostii ayuu dadku waxa ku soo baro mujaahidkaasoo ah. Axmed Macalin Haaruun alfaadaan wada bilownay, iskuulkaan wada dhamaynay, ciidankaan wada galnay, jabhaddaan wada galnay. Waxaan idinka codsanayaa astaamihii uu lahaa Axmed Macalin Haaruun haddaa magaciisii qaadateen inaad furisaan. Kow, ina Macalin Haaruun wuxuu ahaa dhallinyarada ka ugu xishoodka badan. Nin Soomaaliyeed oo ina Macalin Haaruun ka afgaabnaa ama ka xishood badnaa la heli maayo. Dhallinyarada magaciisii la baxday waxaanu ka doonaynaa inay xishoodkiisii iyo gobonnimadiisii lahaabaa qof ahaayeen marka hore. Ta labaad, Axmed Macalin Haaruun ardaynimadina eeb u ahaa, waa la wada yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa ninkaa maanta laa Maxamed Baaruud ee taqaaniin iyo isaga iyo waxay qolada aan eeda loogu iman ama namarka koowaad. Waxaa idinka doonayaa tacliintana inaad sidiisii ku ahaataan. Ta saddexaad, Axmed Macalin Haaruun naftiisa wuxuu huray dalkan oo u dhintay. Dal jacaylkii Axmed Macalin Haaruunna waa laydinka rabaa mar haddaa magaciisa la baxdeen oo inaad qaranku noqotaan baan rabaa. Qodobkan ku xigsiinaya waa codbixiyayaasha Kulmiye. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, doorashadii kaabigayna soo saartay, kaambeynkii baa la gelayaa. Dadka qaarkii kaambeynka waxa u yaqaanaan in la iswareegiyo oo la iscaado oo lagu buuqo oo baabuurta inta madaxa lagala baxa la iswareeyado. Waxaasi way naga reeban yihiin. Codbixinta waxaynu ku gelaynaa marka hore nabad, mar labaadka doorashada waxaynu ku gelaynaa nabad haddaynu reer Kulmiyahay, mar saddexaadka waxaynu ku gelaynaa nabad. Nabaddu qiimahay leedahay ninkii xumaanta iyo dagaalka arkay baa leh. Dhalinyarada maanta 20 jirka iyo 30 jirkii ma garanayaan qiimaha ay nabaddu leedahay, ma garanayaan culayska iyo xumaanta iyo dhibaatada ay dagaalka iyo khilaafku leeyahay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, maanta gobolkan aynu ku noolnahay ee hareeraheenna ah dab baa ka kacay. Ilaaha nabaddaa ina siiyey iyo dadkeenna ku dadaalay awgeed, dhammaan codbixiyaasha Kulmiye waxaan ku dardaarayaa inay nabadda kow ka dhigaan wax walba. Walaalayaal, maanta waad la socotaa jaarkeenna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, 300 oo qof baa ku dhintay daraata. 300 oo qof ayaa marla ku naf waayey oo muslin ah oo dumar leh oo carruur leh oo waayeel leh oo sheekh leh. Waa masiibo weyn oo ummaddaa ku dhacday. 300 waa dhaawac. Aad iyo aad baan uga tacsanaynaa, waananu ka damqanaynaa dhibaatada qof kasta oo islaama iyo bini aadmi oo dhanba ku dhacda. Waayo waxaynu u jeedaa haddaynu nahay Kulmiye bini aadmigoo dhaba inuu nabad helo oo muslimku nabad helo. Waa ka tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas ka baxeen. Aad baanu uga damqanaynaa dhibaatada intaa laga dhacday. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu iyagana ka dulqaado, geyiga oo dhan nabad ku soo celiyo. Innaguna tusaalay noogu filan tahaye waa inaynu ka foganaa khilaafka oo dhan. Nabaddu waxay leedahay dhalinyarada badankeedu garan mayso. Bal ka warrama magaalada Xamar ee inoo jirta shalay wixii ka dhacay ee TVda ka daawateen, 300 oo daqiiqad qura ku naf waayey, 300 oo dhaawaca. Waa masiibo adduun. Ilaahay innagana haynaga hayo, iyagana hana ka nabadgeliyo, islaamka oo dhan ha ka nabadgeliyo. Walaalayaal, kaambaynkaynu ku jirayaan balaaya inoogu soo dhuumanay, khilaafka aan ka fogaano, nabadgelyo aan ku cod bixinno, haddii kala qala dhismayno. Si aynu nabadda u ilaalino, qof kastoo Somalilandna waxaa ku waajiba inay dhegihiisa iyo indhihiisuba u feejignaadaan qofkii balaayo wada ee shar wada. Qof waliba waa inuu noqdaa ciidanka wardoonka ah oo wuxuu ka shakiya soo ogaada. Qof waliba waa inuu noqdaa booliiska nabadda ilaalinaya. Dhalinyarada waxaa ka codsanayaa inay ilaaliyaan khilaaf dhexdooda ah. Waxaa maqlaa garoomada isku laayaan, waxaa maqlaa xaafad xaafadda isku laayaan. Haddaa idinku iskhilaaftaan dhalinyaradu, haddaa isjiidaan, haddaa faashashiro soo baxdaan, waxaa idinku soo dhex dhuuman doonaa mid aan kuu turaynin oo boqolaal adigana saacad oo wada dila. Si aynu taa uga baxsanno, dhalinyarada waxaa ka rabaa Kulmiye ah. Haddaad Kulmiye u codaynayso, haddaad xisbigaaga jeceshahay, haddaad qarankaaga jeceshahay, marka hore adiga saaxiibkaa khilaafka iska ilaaliya. Dhalinyaradu xaafad xaafad yaa u dagaalamay, yaa isjiidi, ma aha idinkaas leynaya. Waar balaayada aad arkaysaa baa idinku soo dhex dhuuman doontaa. Waxaan ku adkaynaya nabadda, taasaan kusoo ururinayaa. Doorashada waxaynu ku gelaynaa nabad, waxaynu ku gelaynaa mabda, waxaynu ku gelaynaa isjacayl. Xisbiyadu tartamaya waa Somaliland, ixtiraam bay naga mudan yihiin iyaga iyo madaxdooduba. Inagu waa qadarinaynaa, haddayna caayo waa dul qaadanaynaa, haddayna shidaan ku celin mayno. Waayo ka dul qaato baa waxela, ka dul qaata ayuubaa waxela. In badan baa laga hadlay waxyaalaha kale. Waxaan kusoo ururinayaa waa inoo mabda inaynu isku raacno, dalkeenu aynu wanaajinno, diinteennu aynu wanaajinno, ummaddeenu nabad iyo wanaag u horseedno iyo nabad aynu ku footayno. Aniga maanta nabad in lagu footeeyo baa ii koowa, ma aha iyaa la footeynaya iyo maxaa la isgelinaya. Inanka fidmo wada, ka waxshiida, ka wax caaya, ka suuqa sida dabar u mara, Kulmiya ma aha.
Kulmiye nabad buu doonayaa, wanaag buu doonayaa, walaaltinimo lagu celiyo doonayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.